Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, channelka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Na dhegaysanaysa, qofkii ku farxi lahaa iyo qofkii ka nixi lahaaba, ummadda na dhegaysanaysa ee social mediaha joogta, haddii aad ogeydeen Mukhtaar shalay inuu qaldanaa, maanta waa isqabtay, waana saxan yahay. Gabadha walaashay, dad baa si kale wax u fasirayay oo ku hayay Mukhtaar ujeeddo kale uu leeyahay. Ujeeddo kaloon leeyahay halkaana idinkaga caddaynaya hadda. Ujeeddo kaloon leeyahay ma jirto. Gabadhii aan wada noolayna hadda aan qabay waa soo kala tagnay muddo 3 bilood kabacdiya. Insha Allah, haddii Ilaahay ii suurtageliyo, ama 5 bilooda, gabar baan wada soconnaa, inaan guursado waa dhici karta. Malyuun waxaan ula xiriiray, inaad si kale u fikirtaan ma rabo. Malyuun waxaan ula xiriiray maadaama iyadoo qalan oo dhaawaca oo gurigeedii joogta oo xaaskayga ahayd oo owlaadaydii dhashay aan shalay xumeeyey, meeshii aan shalay dadka aan u tusay farta xun, inaan maanta aan farta saxan ka sheego. Qof walbana Rabbi baa u jeeda. Qofkii maanta noolaana berri ma noola. Malyuun waxaad ogaataan gabar runtii qaaliya oo wanaagsan oo beer jilicsan weeye. Malyuun iyo anigu Copenhagen baan isku aragnay muddo bil miyahayd mise 7, 15 beri kadibna anaa la xiriiray. Anigaa ka helay inaan guursado, ku tajiiliyey oo macnaha kala hadlay, way iga aqbashay.
Okay, 2022 marka maxaa dhacay? 2022 waxaa dhacay masiibo. Aniga waxaan dhihi karaa masiibo rabaani. Aniga waxaan dhihi karaa masiibo rabaaniya, ma fahanteen? Alaabta Suudaanka dhaceysa camal masiibaa dhacda 2022. Si haddii loo fiiriyane, alxamdulilah, nimcaa ku jirto masiibada, barwaaqaa ku jirto, because wiil yaroo qurux badan baa dunida kusoo siyaaday oo Milyuun Rooble u eg eg oo majo waaweyn oo murqaani ah oo isaga dhan timo bulbula leh, hindi hindi u eg isaga dhan, ma fahante? Oo Soomaaliba u ekeen. Marka alxamdulilah, shukri. Owlaada waa waxa dadku ay raadiyaan, inkastoo aan weligay owlaad ma raadin. Ana Milyuun ahaan ilaa owlaad isi iyo ilmi inaan dhalaan rabay dadka dhahmiihiyo. Anoo 14 sano jiraa lii gursada, uuraan hore ka qaada, baby aana dhalay. Uur anoo la is arki jiray waana dhali jiray, dadka raadiyay ma ihin. Laakiin sidaa wada ognaha, owlaada waa wax lagu waayo lacag. Dad waxaa jira hantidoodoo dhan dhaafsanaya owlaada, hal cunug inay helaan ay adduunka dhan waayaan, dad diyaar u ahaa jiro adduunka. Alxamdulilah, qorshe hore iigu socday oo process ah. Adduunka qof walba qorshaa leediin saan umaleyna, qof yow oo qorshe lahayn ma jiro. Marka qorshahaygii aan rabay inaan hergeliyo wiilkaas walaalkeeya, caawa ma jirto biriq biriq waxaas mani dhahayay. Mukhtaar, ninkii Mukhtaar la dhahayay, yaa Mukhtaar baa mataqaanaa kaaliska arag, yaa wiilkayga aabihiis ma dhaha tala. Calaa kulli xaal, baby adduunka keena, walaalayaal. Whateverba waxay noqoto, aniga iyo wiilkaas shal Mukhtaar horan waan igu sheegay, haddana waan igu soo celinaa. Waa isguursanay. Aniga intoo ila noolay wax dhibaato iima geysanin, wax xumaana iima geysanin, nolosheyda ma carqaladeynin, ilmahayga ma carqaladeynin, gaajo igumuu dilin, lacag laan imuu dhigin, wax dhibaata iima geysan. Labadiis indhooda iga jeclaa. Adinka waa arkayseen, waa daawo jirteen, anina waa arkay, fahmusin? Laakiin aniga gabar la qaba ahay oo marwaa, laakiin waa wax walba waa dareemayseen. Muddo kadib go-aanaan gaaray, waxaan ka codsaday walaalkay inaan kala tagno anigoo uur yar leh. Wiilkaas walaalkay ah Mukhtaar wuxuu iga codsaday, maadaama aan rabay inaan kala tagno, wuxuu igu dhahay: "Malyuun miyahaa by no problem, haddaadan iribin anigu waan ku jecelahay, noloshaadaan rabaa, laakiin haddaadan iribin, maadaama uur leedahay, markaa dhashid, intaa ka dhalaysa aan kula joogo, aan ku caawiyo, markaa dhashid aan ku fura haddaa rabtid." War saxa waaye. Haddii si loo fiiriyo asaga hadduu aan ku caawiyo qofku dhah, meel loo raaca ma lahan. Qof xun markaas ma sawir oo qof xun ma bixinayo inuu qofku ku dhaho waa lagu qali rabaa. Marka lagu qalo, inta lagu qalaayo waan kula joogaya, waa ku caawinayaa, Malyuuney. Marka lagu operation oo lagu qalo kala imaadane, go-aankaaga hadduu kuusii socdana kuusii socdo, haddii kalena waa kaasaa, waa kuu sameynaa waxaa rabtid.
Aniga wiilkaas walaalkay waa kala tagnay, calafkeena meesha ku ekaa. Maya, intaana kala tegin waan soo dhalay, isbitaal oo ila gal, fasaxo soo qaatay. Alxamdulilah, inta uu nala jooga sharaf uu nagula joogay, go-aankeenana meeluu noo yiilay. Bil iyadoo nooga dhimantaha go-aankeena, weliba bil ka yar nooga dhimantaha bisha aan ku ballanay, iyadoo xir nooga dhimaya baa qadar yar dhacay, qadar yar baa dhacay. Meeshaan ku kala tagna. Walaalkaygii oo shalay kamid ahay dadkii siiyey oo Holan joogo aan wacday, waxaan ku iri dalaaqada ka qaaday. Anyway, dalaaqadii waa liiga dhageystay. Xataa wuxuu isku dayay markaas inuu xaliyo Mukhtaar oo walaalkay aniga tutuugo, laakiin anigaa diiday. Waxaan ku dhaha walaalkay, the only thing aad dhegeysan karti waa dalaaqadeeda, wax kale kalama hadli karta. Isagana waxaan ku dhaha waxa kaliya kala hadli karti waa dalaaqadeeda. Calaa kulli xaal, waa kala tagnay. Wiilkaas waa iscafinay. Guriga markuu ka baxayay wuxuu noola dhaqmay si wanaagsan, si sharaf badan. Ilmihii u tagay, wuxuu dhahaa cafiye masaabax wiilasheydii. Aniga ugu dhaha baaya iscafino, waa kaasaa. Laakiin qof wax jecel waa dareemi kartiin, qof wax jecel waa dareemi kartiin. Weliba asaga Mukhtaar waa qof oo mataqaanaa wax yar dadka iscelin kara ma aha, ma fahantay? Calaa kulli xaal, markuu degto walaalkii live iska soo galo, waa iska babaashaalaya. Caydiisaa liigu keena noo live ku jiro. Wuxuu rabo igu sameeyey Mukhtaar, wuu i caaye, wuu i ajaafeystay, nolosheydii dhanba wuu qaribaayay, caruurteediiyoo u gafay. Igumuu xeerini shalay aniga Mukhtaar gabadhan waa umul, gabadhan waa operation, gabadhan waa mataqaan, xataa meyda ay gala hooyaday macaan. Si bini aadanimada horta ka baxsan oo iila dhaqmay, oo bini aadanimada iyo muslimnimada iyo soomaalinimadaba midna raad ku lahayn, raad kuma lahayn, because qofka si kastaa isku haysiin, tacsi markay gasho, tacsi markay gasho mal rabin. Whatever waxay ahaataba, si kastay ahaataba, si kastay ahaataba, ma fahmaysiin? Sorry guys. Siday ahaataba, Mukhtaar Carab wiilka la dhahayo waxaa aragteen oo ugu sameeyey. Weliba aniga waa ogahay, waa aqaana Mukhtaar in nin ijeceloo iwaayuu ahay oo gabar qurux badan ay diida, laakiin dad baa ka faa'iidaystay. Haddaan ii sheegaa, Mukhtaar qof xun ma aha, laakiin waa dadka laga faa'iideysan kara. Laakiin dun ahaan asaga uma abuurno xumaan, wax yarna wuu fudud yahay, waana dadka laga faa'iideysan karo. Ilaa hadda way waa arteen social mediaha marka uu hadlaa, wax yar wuu fudud yahay, laakiin shaqsi ahaan umuu dhalanin qof xun ma ahan oo xumaanta jecel ma ahan, laakiin waa qof aan wax kala reebi karin. Calaa kulli xaal, naago ay naagta xumeeda ka mid tahay Shuubo Shire baa ka faa'iidaystay. Waxaa aragteen uu sameeyey Soomaaliya. Waxa shalay aniga Mukhtaar uu igu sameeyey, gabar lagu sameeyey Soomaali kama mid aha, bini aadan lagu sameeyeyna kama mid aha. Soomaalinimo igumuu xeerin, waa soojadaada hore igumuu xeerin, waa umul igumuu xeerin, waa operation igumuu xeerin, waa mataqaanaa qofaa jeceshahay igumuu xeerin. Wuxuu rabo igu sameeyey, maskaxdiisaa siisay. I think so. Qof normala waxaasoo dhan qof kuma sameynayo, laakiin ani waxay la tahay Mukhtaar ma xumo, laakiin waxayna ka qaldan. Okay, waxaasoo dhan way dhaceen, wax badan baa ka dambeeyay. Anigana waa isdifaaca nafteyda, xaqa u leeyahay cunugeygana difaacda. Waxaa noqda hooyo keligeed cunugeeda dhashay la ijaafeystay. Ninka ila noolaa indhihiina ku arkayseen oo igu dhahay, "Naayaa, aniga intee kugu arkay? Hebelo xaaraanaan kula joogay," dhadhadhadhadhadha. Calaa kulli xaal, hore waxaa loo dhahay xaqa haddii dabada looga istaago madax ulxulxa, madax haddii looga istaagana dabada ulxaa. Aniga ninkaas waa ka tashtay. Shaqsi xun uma dhalanin, weligay kuma fikirin inaan dhibaato, weligay inaan xiro kuma fikirin, weligay asagoo waxaas igu sameynayo kuma fikirin inaan aniga wax xun ku sameeyo. Dad badan oo xataa waxaa jira aniga igu buush gareynaya inaan wax xun ku sameeyo asaga, laakiin kuma sameyn. Xataa maxkamadda aniga markii intaan loo gudbin meesha oo dowladda oo gobolka way ila soo xiriireen, waxay ugu dhaheen, "Malyuun miya ninkii saasuu nagu sameeyey, saasuu nagu sameeyey, soo jawaaboy udreynina ku sameynayna, maxkamada ula gudbayna oo caadi ahaa la dhaha." Waxaan ku iri, "Ha ula gudbina, wax yar jaanis isiiya, meelahan ka sheesheegaa si oo hadduu argo niila soo xiriiro. Maxkamad waxba ha ku furin," because waxaasoo dhan asuu igu sameeyay, maxkamadda lagu furo xataa marabe, because aniga ma ihi shaqsi xun, uma samaysni inaan qof bini aadan dhibaato u geysto, ma u samaysni, ma fahante? Just waxaan u arkaa nin qaraare, mana rabi inaan dhibaato kusii sameeyo. Calaa kulli xaal, whatever, way noqon weysa taas. Maxkamaddaa ku furantay, maxkamadda indhihiina ku arkayseen inuu gooyey, haddana uu inkiray. Calaa kulli xaal, 3 sano iyo 3 bilood oo jiraa wiilkayga raahiba. Waxaa kasoo wareegtay 3 sano iyo 3 bilood, bil ka reeb, 3 sano iyo 2 bilood ka hor ayay aheeday. Okay, hadda aniga waxaa iga sugayseen Mukhtaar. Daraad anoo shaqo ku jiro ayuu ila soo xiriiray.
Annagoo iska daynay, ka danaysanay, oo weliba xumaato badan uu igu sameeyey, oo weliba Soomaalinimo iyo bini aadan midna ii xeerinayn, asagoo nin weyn ah oo aniga aada iiga weyn oo wax badan ii xeeri kara, xataa haddaa aniga ku xadgudbo, haddaa ku qaldamo, wax badan inuu ii xeeriyo isagoo awoodo, xataa imuu xeerin. Wuxuu iila dhaqmay sidii qof waalan, qof iyo camal horta ilama dhaqmay. Kasoo gudub, aniga wiilkaas walaalkay Mukhtaar Carab wuxuu ila soo xiriiray Arbacadii.